Asalaamu calaykum. Bismillah. Asalaamu calaykum. Halkani waa Axmed English Channel. Kusoo dhawaada programkeenii Englishka ahaa iyo gaar ahaan qeybteenii English Grammar. Dhowaan waxaan kasoo gudubnay oo aan soo dhammaystirnay qeybteenii koowaad ee Basic English Grammar for Beginners, innagoo haatan insha Allahu tacaala gudageli doono qeybteenii kale ee intermediate-ka. Intaanan casharka bilaaban ka hor, waxaan kaa codsanayaa haddii aad nagu cusub tahay inaad subscribe-ka iyo like-ta aad noo saartid. Haddii aadan ku cusbaynna, like-ta aad noo saartid oo aad sii share gelisid si walaalaha ay u gaaraan muuqaalkan. Maanta insha Allahu tacaala waxaan introduction ka samayn doonaa ama hordhac ka samayn doonaa waxa la yidhaahdo English grammar, English tenses. 12-ka tense ayaan insha Allahu tacaala arki doonaa. Marka qaybtan insha Allahu tacaala waxaan xoog ku saari doonaa 12-ka tense, annagoo maanta insha Allahu tacaala qaadan doono introduction ama hordhac ku saabsan 12-ka tense. Marka hore introductionka waxaan kusoo qaadanaa ereyga tense xaguu ka imaaday. The word tense, ereyga tense, is derived from, waxaa laga keenay Latin word, erey Latina oo la yidhahdo tempus. Micnihiisuna waxaa loo aqoon jiray xilliga time. So marka hadda waxaan ogaanay ereyga tense inuu ka yimid erey Latini ah. Sidaad ogsoontihiin, Englishka, vocabulary Englishka ah, 70% of English vocabulary waa borrowed, waa lasoo deensaday. Macnaha ma aha wax erey ayagu native ah oo ayaga ay samaysteen ma aha. Sidaa darteed luqado kale ay kasoo qaateen, ha noqoto Latin, Roman, French iyo wax la midka ah ay kasoo qaateen, laakiin 30 ka mida ayaa native ah. So ereygan tense-ka ah wuxuu ka mid yahay ereyada borrowedka oo lasoo deensaday ama la keenay ayuu ka mid yahay. Waxayna ka keeneen Latin oo erey Latin oo tempus la yidhahdo, micnihiisuna waxaa loo aqoon jira time. Marka tense waa waqti ayuu ka hadlayaa sidiisaba haddaan soo koobno. So tense maxaa la definitionka? Tense is the form of the verb that indicates time and continuance or completion of the action. Waxaa laga wadaa ereyga tense inta badan wuxuu ka hadlaa waa qaabka ficilka uu waqtiga kugu tusinayo. Ilan tense-ku waa amin ama waqti, ficilka ayaa dhacdo sameeya. Ficilkaas dhacdada sida uu kuu tusinayo ama uu yahay wixii ku tusiyo ayaa tense la yidhaahdaa. Marka qaar waqtigaas wuxuu noqon karaa continuance, waqti socda ayuu noqon karaa. Marmarka qaar wuxuu noqon karaa completion of the action, wax la gabagabeeyey oo la dhammaystiray macnaha oo past ah ayuu marmarka qaar kaa tusiya. In general, tense-ka waxaan dhahnay waa erey ku tusiya falka xilliga uu dhacayo. Intaas ayaan kusoo koobaynaa insha Allah. Why we study tenses? Maxaan u baranaynaa tense-yada? Haddii aan barano tense, maxaan ka faa'iideynaa? Laba un baan ka sheegi doonaa. It enables one to build English sentences independently. Qofka ama qof ayuu wuxuu u suurtagelinayaa inuu jumlada Ingiriisiga dhisto asagoo madax bannaan, yacni cidna kaalmo iyo caawin midna aan uga baahnayn. Taa micnaheedu waxa weeyaan, haddaan sii jijibino warka, you can speak the language haddii tahay 12-ka tense si fiican aad u baratid. Soo ku dadaal. Anigana insha Allahu tacaala bartaan ayaan kusoo gudbin doonaa 12-ka tense. Ku dadaal adigana inaysan ku dhaafin insha Allah. Faa'iidada labaad ama sababta kale aan u baranayna tense-yada laga helayo waxay tahay it enables one to frame sentences, write stories, paragraphs, essays, etc. Waxaa la dhahay qofka waxay u suurtagelinaysaa ama qofkii doono waxay u suurtagelinaysaa in jumlada frame uu sameeyo, yani jumlad inuu naqshadeeyo, jumlad uu sameeyo ayay u suurtagelinaysaa. Ama write stories, sheekooyin ayuu qori karaa, paragraphs, faqraad ayuu qori karaa, paragraphyo isla socda, ama wuxuu qori karaa waxa la yihahda essays, curisyada waaweynka oo maqaalada ah ayuu qori karaa. Marka meeshaasna waxaan uga baxaynaa sababta aan u baranayno tense-yada. Broad classification of the tenses. Tense-yada waa la qaybiyaa, si weyn ayaa loo qaybiyaa. Waxaa loo qaybiyaa saddexaa loo qaybiyaa. Waxna waa present, waa wax waqti xaadirkan la joogo. Past waa lasoo dhaafay. Future waa wax dhiman, macnaha ka horeeya. So waxna way kusoo dhaafeen, waxna haatan baa joogtaa, waa present, waxna waa hortaada yaallaan oo way ku dhiman yihiin, waa future. So waqtigaba waa inta waqtiga dhan oo la haysto Ilaahay uu abuuray bini aadamkan ay ku shaqaysanayaan, qofba qof ku samaynayo, ku bedelayo oo qofku uu dhimanayo. Waqtiga waa intaa: waqti lasoo dhaafay waa past, waqti la joogo waa present, waqti dhimanna waa past, waa future, sorry.
So subclassification, yani saddexdii xabo tenseyada ilaa saddexan u qaybina, soo maa? Waxna waa present yaan dhan, waxna waa past, waxna waa future. Presentigiya marka afar sii noqonaya, pastigana afar uu noqonaya, futurekana wuxuu noqonayaa afar ayuu noqonaya. Sidaas waxaad ku haysan doontaa 12 ayaad ku haysan doontaa, insha Allah. Sidaad ujeedaan, sentence typeka marka hore ama waa present ama waa past ama waa future, wax la joogo, wax lasoo dhaafay iyo wax dhiman. Classificationka aan u qaybinayna marka waxaa ka mid ah simple. Simple, wax fudud, simple present ayaa la dhihi doonaa. Continuous waxaa la dhihi doonaa present continuous. Perfect waxaa la dhihi doonaa present perfect. Perfect continuous waxaa la dhihi doonaa present perfect continuous. Sidaas darteed presentiyadu waa afar, afartana waa haysataa oo waa ujeedaa. Numberkan ugu horeeyo waa simple, micnaheedu waxaa laga wadaa present simple. Laba maxaa ku xigaayo? Present continuous. Saddex waxaa ku xigi doono present perfect. Waxaa u dambeyn doono present perfect continuous. So waa afar. Pastigana waa sidaas oo kale: past simple number one, past continuous, past perfect and past perfect continuous. So ayadana waa afar. Futurekana waa lamid: future simple, future continuous, future perfect, future perfect continuous. So isku dar marka, 4 times 3 waxay la mid tahay equals 12. So 12-ka tense ayaan insha Allahu tacaala baran doonaa. Laakiin mid ogaada, 12-ka tense way ka badan yihiin tenseyada lagu sheegayo. 12 way ka badan yihiin 14. Qaar way ka yarayaan 12-ka, 10 ay ka dhigaan, qaar way ka sii yarayaan, sideed ay ka dhigaan. Almuhiim, 12-ka tense ayaa caana. Sidaa darteed 12-kan insha Allahu tacaala sharxi doonaa. Last, any questions or comments? Su-aal haddaad qabtid ama tacliiq, yani waxaa raacinaysid, comment ka bixinaysid, waa hoos noogu soo qor. Qaybta section below ayaa noogu soo qori kartaa wixii su-aal ay commentiga qabtid. Thanks for your watching. Bye.